War degdeg ah: go'aano aysan jeclaysanin dadka Soomaaliyeed ayaa ka soo baxay xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliyeed oo caawa ka hadlay magaalada caasimadda ee Muqdisho gudaheeda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka mid ah dadka warbaahinta kasoo hormuuqday. Dalka inuusan sharciyad ka jirin, madaxweyne ka jirin, ra-iisul wasaare ka jirin, xukuumad ka jirin, baarlamaan ka jirin, wax sharciyad ah oo maanta Soomaaliya ka jira inaysan jirin ayay dhammaantood isku wada raaceen. Waana waxa ay dhibsadeen bulshada Soomaaliyeed, maadaama adduunka waxa lagu kala joogo oo lagu kala nabadgalo ay tahay sharci, maadaama ayagu maanta ay leeyihiin wax sharciyada Soomaaliya kama jirto. Waxay baaq u direen Midowga Afrika, Urur Goboleedka IGAD, Ururka Iskaashiga Islaamka, Jaamacadda Carabta iyo ugu dambeyn Qaramada Midoobay. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobeen waxay si gaara uga dalbadeen in xaaladda Soomaaliya indho gorgorle lagu eego. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee iyagu u aqoonsiyin waqtigiis inuu dhammaaday ayay eed kala duldhaceen, iyaga oo sheegay in markaasi uu wax kasta jeebka ku ritay kana dhigay wax markaas isaga la eg. Ma raba inaan kusii fogaado hadaladii ay jeediyeen oo aada iyo aada u tiro badnaa. Aan idiin sii daayo wixii ay caawa magaalada caasimadda ee Muqdisho ka sheegeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliyeed oo iyagu u muuqanayay ama ay yacni hadallada u dhigayeen sida dad u damaqanaya xaaladda ay ka jirta Soomaaliya. Ila daawa muuqaalada Khayre iyo sidoo kale madaxweyne Sheekh Shariif iyo Warsame.
Maanta waxaa arkayseen wafdi Maraykana oo ka soo degay Kismaayo oo haddana ka laabtay. Weligiin taariikhda ma aragteen wafdi Maraykana oo mustawihiisu intaas la egyahay oo intuu ka soo degay gobol meesha ka laabto aan caasimadda imaan? Ma aragteen? Meel lama arkin. Macnaheedu muxuu yahay? Macnaheedu waxa waaye dowladdu inay ku fashilantay inay hanato calaaqaadka arrimaha dibadda, mandatekeedu inuu dhaawacan yahay, dadka Soomaaliyeed kalsoonideeda inay lumisay ayay tusaysaa. Barakaatu. Salaan kadib, waxaan u malaynayaa waxaa aada nooga dherjiyey ra-isul wasaaraha, Ra-isul Wasaare Khayre. Wax badan kuma daraayo runtii. Waxaan u arkaa xilligaa hadda la joogo oo mandatekii dowladdana uu dhammaaday, doorasho heshiis lagu yahana dalka aysan ka jirin, waxaan u arkaa nasiib darro. Sababtuna bani aadamku wuxuu wax ka bartaa waxa asaga ku dhaca iyo waxa ku dhaca khayrkiisa. Dadka kale waxa ku dhaca inuu wax ka bartaa la rabaa. Marka meesha la joogi jira in maalin walba la taagnaado, runtii dadka Soomaaliyeedna dhaawac ay ku tahay. Adduunka dadka Soomaalida garab taagnaay oo 35-ta sanoo lasoo dhaafay garab taagnaayna waxay u qaadanayaan dad aan waxba u kordhin, waayaha waxba ka baranin ayay noo arkayaan. Sidaa la socotiin, marka mandateku dhammaadaba buuq doorashaa bilowda. Marka la isku daalo oo laga yaabo xataa inuu dhiig daato ayaa laga heshiiyaa. Waxay ahayd arrintaas in wax laga barto oo istaagto oo doorashada laga heshiiyo mandateku intuusan dhammaanin. Mandateku waa dhammaada hadda. Dowladda maalinkii ugu dambeysay waxay yidhaahdeen hal sanaan ku darsanay. Dabcan waa la soconaa, hay-ad dastuuriya mandatekooda dhammaaday iyaduna wax ma kororsan karto, cid kalena wax ma kordhi karto. Dowladnimada Soomaaliyana base waxaa u ah heshiis. Waqtiyada lasoo dhaafayna heshiiskaasaa lagu waday. Runtii waana aaminsannahay waxa ay meel ku gaari karto ilaa institutionada dowladda ay ka dhismaan, kalsoonidii ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda la rabo inay ka hana qaado ay ka hana qaado. Heshiiskaas ayaa muhiima, maadaama annaga dad xoolo dhaqataa aan nahay, muslimiina aan nahay, heshiisku muhiim oo noo yahay. Khilaafka iyo colaadduna waxay nagu tahay dhibaato. Adduunka intaas soo garab taagnahay, haddii madaxdii dalka aysan heshiis rabin oo aysan ogolayn in lagala heshiiyo doorasho oo in lagala heshiiyo hanaanka kala guurka sida doorasho loo gaarayo, oo ay danbidaan ayagu inay doorasho booba ay sameeyaan, oo aad ogtiin wixii ka dhacay magaalada Muqdisho, wixii ka dhacay Koonfur Galbeed, waxaa ka socda hadda Galmudug, waxaa ka socda ama loogu diyaar garoobayo meesha la yidhaahdo Hirshabeelle, aa ogtihiin, runtii waa nasiib darro. Intaas waxaa sii dheer boobka hantida qaranka ee ama dhul leh ama hanti kale leh, oo sida hadda ra-iisul wasaaruhuba ka dhawaajiyey, Barakicintii oo dowladdu ay iclaamisay inay joojisay inay dib usoo laabato, oo dad badan guryahooda laga barakiciyey, aan cidna la dhaafin. Runtii iyadana waa nasiib darro, waxayna sii fogeynaysaa kalsoonidii dhex mari lahaa dadka shacabka iyo dowladda. Soomaalida dowladnimada xiriir fiican kalama dhexeeyo, sababtuna waa khaladaadka madaxdu ay samaynayaan, ku takrifalka awoodda. Haddaa adigu madax tahay, waxaad doontaa samaynaysaa, familkaaga waxaad doontaa u samaynaysaa, saaxiibadaada waxaad doontaa u samaynaysaa, dadka kale xuquuq ma laha. Arrintaas arrin dowladnimada ku habboon ma ah. Dowladnimo kuma dhisanto rabitaan qof iyo kooxeed, ee waxay ku dhisantaa heshiis iyo dastuur ayay ku dhisantaa. Dastuur sida laydin sheega waa la iska dhiga, mar waa la iska dhiga. Labadii sanoo lasoo dhaafo waxaan ka hadlaynay, war dastuurka heshiiska lagu ahayaan laga tegin. Waa naqa weyse. Waxaan dhahnay doorashada laga heshiiyo, ayadana waa la diiday. Hadda waxaa la joogaa ayadoo dastuur heshiis lagu yahana uusan jirin, mandatekeedu oo dhammaaday, doorashana heshiis lagu ahayn. Xaaladda dalka ka jirta ee amni ama siyaasadeedna waa la socotiin. Waqooyi meesha uu joogo waa la socotiin. Maamul goboleedyada kulligooda mid aan tabasho qabin maanta ma jiro. Waase kala horeeyaan ama waa kala daran yihiin, oo cabashada qolana waa sheegtaa oo bannaankay soo dhigtaa, qolana waxaa laga yaabaa inay hoos u sheegto. Maanta waxaa arkayseen wafdi Maraykana oo ka soo degay Kismaayo oo haddana ka laabtay. Weligiin taariikhda ma aragteen wafdi Maraykana oo mustawihiisu intaas la egyahay oo intuu ka soo degay gobol meesha ka laabto aan caasimadda imaan? Ma aragteen? Meel lama arkin. Macnaheedu muxuu yahay? Macnaheedu waxa waaye dowladdu inay ku fashilantay inay hanato calaaqaadka arrimaha dibadda, mandatekeedu inuu dhaawacan yahay, dadka Soomaaliyeed kalsoonideeda inay lumisay ayay tusaysaa. Waxay keen
Xukuumadda hadda dalka ka jirta waa xilgaarsiin. Dalkeennu wuxuu marayaa meel baylah ah oo taariikhda ummadda Soomaaliyeed ugub ku ah, oo aan sharciyadiina aanay jirin, heshiis siyaasadeedna aanu jirin. 75 maalmood ayuu madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday ku fadhiyaa sharci darro Villa Soomaaliya. Maalin kasta uu dalku dowlad la'aan yahay, sharci darro ahna, dalka waxbaa ka sii hallaabaya, cad baa ka go'aya dalka. Laga yaabo aanay hadda ummadda Soomaaliyeed u jeedin, laakiin khatar weyn ku ah jiritaanka Jamhuuriyadda saddexaad ee ummadda Soomaaliyeed ay soo dhoodhoobatay 26 sano ka hor. 4tii sano ee lasoo dhaafay iyo 2da bilood ee sharci darrada ah ee dowladda wakhtigeedu dhammaaday ay joogto, waxaa baaba'ay ganacsigii dalka, waxaa curyaamay dhaqaalihii. 100ka shirkadood ee dalkan ugu weyn sanadkii lasoo dhaafay waxay ahayd sanadkii ay ugu xumayd dhowr iyo tobankii sanoo lasoo dhaafay. Kuwo sameeyey faa'iidadii ugu yarayd, kuwo lafihii caynsaday iyo khasaaro awgeed kuwo ganacsiyadoodii uga hayaamay. Dalkeennu waa dalka keliya ee dadkii xoolaha haystay ay qaxayaan, maadaama aanay isku aamini karin nidaamka.